Hay'adaha Somaliland ay gacan siinayeen, ay dhuuni ay siinayeen, ay gacanta ku hayeen, ay raashin siinayeen, ay wax walba dee u qabanayeen. Markii ay gaajadii iyo silicii iyo rafaadkii markuu ka hadhay, in ay daadaan dhulkan anaa iskale raggan annaka qaana meel baan ku kala bixi doonaa, annaka kala bixi doonee, aduu dowladay gooni yar baxban leeyahay. Waxa weeye horta waa nasiib darro weeye, nasiib darro aad iyo aad u xun. Waxay socotaba wakaa maanta laleeyahay magaalo hebla iyo magaalo hebla Ciise iyo magaalo hebla Ciise laayo, tan raggii lahaa baa jooga. Ciisow ku biyacab. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Horta intii magac iyo muuqan salaamaya. Waxaan horta raggii aan dowladnimada baray, aan sharciga iyo nidaamka iyo ummadda Soomaaliyeed baray, raggii magaalada Jabuuti oo cidlo ah oo geri go-an ah aan ka keenay, adhiga ka keenay, een magaalada baray iyo sharciga baray, een haddana een tunka ku siday intaa oo dhanba aan eegayey Soomaalinimo, aan eegayey walaatinimo, aan eegayey wanaag, aan eegayey, een haddana waxay socotaba iyaga oo qaxootiya oo qaxaya 2006dii aan magaalooyinkayga keenay, ilaa ka soo bilow Gaariisatu ilaa Lughaya, in lahaa war waa dad Soomaaliyeed, war waa dad waalahaya, war waa dad qaxootiya, war waa dad adigoo haysa dhib iyo rafaad hayse, magaalooyinkaaga keen, balo nolol iyo bal wuxuuna ha helaan. Raggii aan intaay oo dhan aan sida hayay hay-adaha Somaliland ay gacan siinayeen, ay dhuuni ay siinayeen, ay gacanta ku hayeen, ay raashin siinayeen, ay wax walba dee u qabanayeen. Markii ay gaajadii iyo silicii iyo rafaadkii markuu ka hadhay, in ay yidhaahdaan dhulkan anaa iskale, waxa weeye horta waa nasiib darro weeye, nasiib darro aad iyo aad u xun. Waxay socotaba wakaa maanta laleeyahay magaalo hebla iyo magaalo hebla Ciise iyo magaalo hebla Ciise laayo. Waxaasna waa laysaga dambey doonaa, waa laysaga dambey doonaa. Ninka moodayaa inuu tan leeyahay moodaya, tan raggii lahaa baa jooga, tan raggii lahaa baa jooga. Ciisow ku biyacab inaad maalin walba duulimaa soo qaado, damac iyo dhul aan lahayn soo qaado, waa laysaga dambey doonaa. Waxaa kale oo aan sheegayaa dowladda Somalilanay gelin baad moogtahay warwareejisay oo aad raggaa haddii aan meel iska saari lahaa amaan dariiqa shalay anaa keenay, sida shalay aan u keenay, haddana imkan aan odhan lahaa waryaah de waa noqon sida ku moodaye, dee iga dulguur aan moodayey, adaa halkaa qabtay, halkaa lugta adaa qabtay, maalin kastaba lahaa nabad iyo manamana iyo meereysi adaa waday. Maantana waxaan anigu aan doonayaa raggii aan keenay inaan iska saaro, raggii anigu aan keenay ee aan gacanta ku keenay 2006dii, raggii anigu aan keenay inaan iska saaro ayaan rabaa dowladeyda. Anigu maihi nin loo yar loo manamaneeye maihi. Waxaan ku leeyahay gooniguu yarbax, xaggaa yarbax baan ku leeyahay, xaggaa yarbax. Raggan annakaa idan qaana meel baan ku kala bixi doonaa, annaka kala bixi doonee, aduu dowladay gooni yarbax baan leeyahay. Takada labaad, waxaan mahadnaq iyo bogaadin iyo dhiirigelin aan u dirayaa ciidamada madaniga ee Gadabuursi meel kastay joogaanba, meel kastay joogaanba. Waxaan leeyahay waxa weeye dhulkiinii weeyaan, sharafkiinii weeyaan, inaad ka seexataan maaha dharar iyo habeenba inaad ka seexataan maaha. Aad baad mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin, waan iniga mahadnaqayaa. Ta kale labaad waxaan yar raacinayaa qodobka labaad, horta warbaahinta gobolka Awdal iyo ciddii ciidamada moogtay hor socotaba waxaan leeyahay waxa weeye hambalyaan leeyahay wariyaasha sharafta leh, qiimaha leh, mar kastaba had iyo habeenba u taagan inay ay dhulkooga iyo dadkooga ay ka farxiyaan doonaya. Warbaahin kasteeba waxaan leeyahay aad baad mahadsan tahay, waan iga mahad celinaa, aad baad mahadsantihi.